Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddaba diyaar waa tihiin soo maahan? Qisadan jawiyada loogu talagalay ku daawada. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhaho Cumar. Cumar waxa uu yidhi: aniga waxaan ahaa shaqaale caadi ah, shirkad ayaan ka shaqaynayay, xafiis ayaan fadhiisan jiray, howlahan ka haya xafiiska ayaan qaban jiray, guri yar ayaan degnaa, iskaabul ayaan ahaa, xaas iyo carruur midnaba iima joogin, keligii ayaa guriga joogay. Maalin walbe subaxii ayaan shaqada soo aadi jiray, saacado dheer ayaan kombiyuutar ku qaadan jiray. Gurigayga badanaa waxaa ku laaban jiray marka shaqada laga rawxo, xilligaasoo ah wakhtiga salaada casar kadib. Marka qaarkood guriga waxaan tegi jiray salaada maqhrib kadib. Markaan guriga tago casho ayaan karsan jiray, mararka qaarkoodna hoteelada ayaan kasoo qaadan jiray, kadibna TV-ga ayaan daaran jiray. Waxaan aad ugu waalnaa oo aan daawan jiray musasalaadka, musasalaad ayaan shidan jiray. Laakiin marnaba isma oran maalin maalmaha ka mid ah wax ayaa kugu dhici doona, noloshaadana bedeli doona. Maalin maalmaha ka mid ah waan soo baxay, gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan u soo socday waxaan aaday xaafado macruuf ah. Xaafadaha waa xaafado waa hore laga guuray, anigana meelaha qadiimigoo laga guuray aad baan u jeclaa. Anigoo xaafadaha dhex maraya, arrinka layaab kale ayaa ah waxaan arkay maktabad yar oo xaafadaha ka dhex furan. Oday ayaa joogay. Markaa maktabaddii ayaan ku leexday. Markaan ku leexday odaygan waxaan ku yidhi: adeer, waxaan u baahnahay kitaab uun aan akhristo, ee kitaab miisoo dhiibi kartaa? Haa buu yidhi. Kadibna maktabadda ayuu bilaabay kutubta inuu baaro. Kitaab qadiimiya ayuu ka soo qabtay, wuu ii dhiibay. Wuxuu yidhi: kitaaba kan ayaa rajaynaya inaad ka heli doontide, akhri. Kitaabka ayaan bilaabay inaan kala furo. Xobaa markaan akhriyey waan ka yara helay kitaabkii. Waxaan ku yidhi: adeer, kitaabankan waa kaa iibsanayaaye, qiimihiisu waa imisa? Wuxuu igu jawaabay: sannade ayuu yaalay, cid iibsatana waan waayey, laakiin adiga maadaama kitaabkan ka heshay, aniga ayaa bilaash kugu siiyey, hadiyad ahaanba u qaado, maadaama muddo igu dambaysa qof maktabaddan igu yimaada. Waayahay baan ku idhi. Aniga aad baan u xamaasadaysnaa. Kitaabka ayaan soo qaatay. Sida aan u soo socday guriga ayaan soo aaday. Guriga markaan imi kitaabkaas xoobaa baan akhriyey, laakiin xoogga ma saarin. Maalinta kale markii la gaaray xafiiskayga ayaan aaday, kadibna guriga ayaan kusoo noqday. Marka ayaan isir alleele, maadaama hadda nafis tahay, aadan wax shaqa a qabanayn, kitaabka waa inaad akhrisaa. Kitaabka ayaan la soo kala baxay, waxaan bilaabay inaan akhriyo, laakiin kitaabkaasi qoraalka ku qoran waa qoraal la yaab leh. Luuqadda Carabiga ayuu ku qoran yahay, laakiin ma arag qoraal luuqadda Carabiga oo sidan oo kale u qoran intii aan wax baranayay. Arrinka layaab kale ayaa ah kelmado la yaab leh ayaa meesha ku qoran. Saddex kelmadood ayaa kitaaba kan ku arkay. Saddexdaa kelmadood xarfahoodu way kala googo-an yihiin. Waxaan bilaabay inaan xaruuftaa bal aan si fiican u akhriyo. Xaruufta ayaan isku gegeystay, laakiin waxaa iiga soo baxay kelmado la yaab leh. Kelmadahaas waxay ahaayeen xukun, boqortooyo, heshiis. Maxaa loola jeedaa? Ma fahmin. Waxaan go'aansaday marka si aan u fahmo kelmadaha waxaa loola jeedo inaan kitaabka si qoto dheer u guda galo. Markaa beejka ay kelmadahaasi ku qornaayeen, waraaqadda ay ku qornaayeen ayaan usii guda galay, waan akhriyey. Anigoo akhrinaya waxaan dareemay dareen la yaab leh. Qolka aan ku jiray gebigiisaba qabow ayuu noqday. Layrka qolka marna wuu damaa, marna wuu daarmaa. Wakhtigaa aniga cabsi baan dareemay, garaaca wadnahayguna waa uu siyaaday. Marka waxaan bilaabay inaan isdejiyo. Iftiina kan iyo waxyaalahan waxaan dareemay inaysan dabiici ahayn. Kitaabka ayaan bilaabay inaan isku laabo, akhriskiisana aan joojiyo. Waxaan dhigay qolka fadhiga, waana ka soo baxay. Aniga qolkayga ayaan soo aaday, waan seexday. Subaxa ayaan soo kacay, waxaan dareemay jirkayga inuu aad u culus yahay. Marka aan isiri kac, mise maba kici karo caajis dartii. Saasay tahay waxaan isiri wixii aad xalay la kulantoo dhan maryo ayay ahaayeen, mise waxaad ismoodsiinaysid. Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Markiiba aniga waan soo baxay, qolkii kitaabku yaalay ayaan soo galay, laakiin arrin la yaab leh ayaan ku arkay.
Arrinkaasuu i cabsi geliyey oo aan ka naxay. Waxaan arkay kitaabkii oo kala furan, aad u malaysid in la akhriyey, waraaqadaha kitaabka ku dhegsanaana qaar ka mida ay go'an yihiin. Haddaba yaa kitaabka kala furay? Yaana waraaqadaha kitaabka kala gooyey? Aniga ruuxayga arrinkaasi waxay ku noqotay madaxayga inuu istaago, timuhuna ay kor u kacaan. Waxaan dareemay qolka inuu qof soo galay, raadad ayaan qolka gudihiisa ku arkay. Cabsi daran ayaa ii bilaabatay. Anigoo cabsanaya dartii waxaan bilaabay inaan qolka dhan ku wareegto, meel kastoo ka mid ah yacni guriga aan baaritaan ku sameeyo. Laakiin waxaan arkay ilbaabka inuusan furnayn, cidnana guriga waan ka waayey oo ilbaabku xiran yahay. Haddii uu qof ilbaabka soo geli lahaa, dee markuu baxayo ilbaabka ayaa gudaha kasii xiri lahaa, inuu ilbaabka furo ayay ahayd, laakiin ilbaabka sidaan u xiray weeyaan. Se darteed wax tafsiir ah ama caddayn ah arrinkan uma hayo, waan u waayey. Sidaa darteed waxaan bilaabay boqolaal jeer inaan madaxayga dhaqaajiyo, anigoo fakarayo isleh sidee ayay macquul ku noqon kartaa in gudaha intii lasoo galay kitaabkii la jeexay, haddana qofka raadkiisa aad aragtay, ilbaabkuna uu xiran yahay. Marka ayaan isiri arrinkan waa macquul jinku inuu ka dameeyo oo arrinkan oo dhan uu jin ku lug leeyahay. Waxaan arkay waxyaalahan akhriyey shalay markii aan si fiican usii eegay in waraaqadahoodii la jaray. Se darteed aniga wakhtigaas shaqada ayaan ka daahsanaa, arrinkaa waxba kuma sii mashquulin. Waxaan bilaabay sida ugu dhaqsiyaha badneed inaan isku diyaariyo, cadar ayaan isku shubay, kadibna shaqada dhankeeda ayaan u baxay. Intaanan shaqada u bixinba oo guriga ka bixinba, codad ayaan maqlay, codadkaas oo magacayga ku dhawaaqaya, waa aniga oo la ii yeerayo. Laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin, shaydaankaan iska naaray, shaqadii ayaan aaday, shaqadii ayaan maalintii oo dhan soo qabsaday. Salaadii maqhrib in yar kadib ayaan soo noqday. Kadib markaan guriga kusoo noqday, waxaan arkay kitaabkii inuu sidii caadiga ah markaan baxaya aan isku sii xiray, inuu sidii isugu sii xiran yahay, aan la kala furin. Marka ayaan isir alleele, kitaabka waa inaad akhridaa oo aad kala furtaa. Kitaabka ayaan kala furay, xooba ayaan iska akhriyey, waayo kitaabkan mar walbaan akhriyo firfircooni ayaan ka dareemayey, caajiska dhan baa iga baxayey. Kitaabka anigoo aan akhrinaya ayaan waxaan ku arkay xaruuftii oo igu soo noqnoqonaysa, xaruuftaasoo ah heshiis, xukun, boqortooyo. Waxyaalaha markay igu soo noqnoqdeen, ereyo kale aan fahmi waayey. Waxaan isiri waa inaad micnahooda ereyadan ogaataa, ma ahan inaad iska akhrisid. Saa darteed taleefankayga ayaan la soo baxay, gogolaha ayaan galay, ereyada ayaan weydiiyey bal si uu kelmadaha ii fahansiiyo. Laakiin si kastaan gogolaha u weydiiyey, gogolihii wuu ii fahansiin waayey, ereyada micnahoodana waan ka fahmi waayey. Keliya si saxa ayuu qeexayaa, xukunku waa in wax la maamulo, boqortooyaduna boqortooyo dhisan camal, heshiiskuna waa laba qof heshiis dhex maray ama waxyaale lagu heshiiyey. Yacni fasir ama tafsiir noocaasa ayuu iga siinayaa ereyada. Ereyada kale aan weydiiyeyna micnahooda waan ka waayey. Aniga markaa waxaan go'aansaday kitaabakan inaan ka takhaluuso, halka aan ka keenay inaan ku celiyo, waayo waxaan ogaaday kitaabakan waxyaalo la yaab leh, sidoo kale argagax leh inuu wato. Intii kitaabakan dhibaata iga soo gaari lahayd, waxaan isiri maktabadiisa iskaga celi. Anigana waxaan ahay dadka jecel mugdiga, iftiinka ma jeclayn. Haddii aan wax daawanayo mugdi ayaan ku daawan jiray. Marka waxaan isiri berrito maktabadiisa ku celi, hadda musalsalkaagii aad jecleed iska daawo. Qolkii fadhigaa iska galay, musalsalkii ayaan shitay, leerarkii dhan baan iska damiyey. Musalsalkayga anigoo iska daawanaya ayaan waxaan arkay indhahaygii oo culays uu saaran yahay. Culays ayaan indhahayga ka dareemay. Marka ayaan isiri see wax u jiraan, daal daran ayaan dareemayaa, ma hadli karo. Waxaan isiri xaalkaagu waa see? Marka ayaan isiri malaha hurdo daran baa ku haysee, waa inaad qolkaaga gashaa oo aad seexataa. Waxaan bilaabay inaan qolkayga galo seexdo. Subaxii markaan soo kacay, indhahayga ayaan isiri kala qaad, laakiin indhaha culayska saaran ma malayn karaysid. 10 kiilo culaysa in la saaray ayaad u malaysaa. Waan soo kacaanoo istiilaya, dhinacyada ayaan eegeegay, hadallo la yaab leh oo aan garan la ahay ayaan maqlay. Saasay tahay dhinacyada ayaan eegay, waxaan arkay har taagan qolkayga gadaashiisa. Harkaasna shaqsiga halkaa taagan inuu hadallo carale uu ku hadlayo. Indhaha si fiican u fur ayaan isiri, laakiin indhihii qabow ayaanba ka dareemayaaba. Aniga marka ayaan isiri hadda ayaa lagu soo weeraray, toos ayay jin kuu soo weerareen.
Malaha waxay rabaa inay ku dilaan. Waxaan bilaabay inaan cararo, dhanka ilbaabka ayaan u cararay, ilbaabka ayaan furay, dhinacyada ayaan eegeegay, harkii aan arkayay waxaasoo dhan waan eegay, laakiin cidna waa waayey. Cid taagan guriga gadaashiisa ma jirto, cid sidoo kale guriga dhinacyadiisa taagan ma jirto. Markaa rubac saac ayaan bannaanka taagnaa. Anigoo arrinkaa la yaaban ayaan dib usoo noqday. Naftayda ayaan dejiyey, cabsida ayaan iska saaray, anigoo yaabanoo isleh waa maxay waxyaalahan aad la kulmaysid. Markaa shaqadeeda ayaan isku diyaariyey, shaqadii ayaan aaday. Waqtigii gabagabadeeda shaqada ayaan kasoo laabtay, meelaha ayaan iska soo marmaray. Salaadii maqhrib kadib ayaan guriga imi. Guriga markaan imi, waxaan isiri guriga malaha markaa soo gashid baa lagu soo galaa. Waxaan bilaabay guriga inaan xiro. Xataa guriga 3 jeer ayaan hubiyey inuu xiran yahay in kale. Markaan eegay inuu si fiican u xiran yahay, cashadii ayaan karsaday, waan casheeyey, TV-ga ayaan daartay, qolku kulayl ayuu ahaa, mukayf ayaa shitay. Aniga markaas kadib waxaan bilaabay inaan seexdo. Laakiin maalinkii saddexaad markaa soo kacay, xaalka hurdadaydu mid caadiya ma ahayn. Waxaan la soo kacay culays, hurdadii waa ka kici waayeyba, meel walba way jajaban tahay. Waxaad u malaysaa inaan ahay qof xalay dhan la garaacayay, yacni ul lagu garaacayay oo meel kastoo xubnaha jirkiisa ka mid ah la jajabiyey. Marka ayaan dareemay inaanan shaqo aadi karin, madaxu xataa wuu i gurguurayaa xanuun dartii. Taleefankayga ayaan soo qaatay, maamulihii ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, maamule, fasax ayaan kaa codsanayaa, aad baan u yara daalinaya, xanuun baan dareemayaa. Markaa maamulihii uu iga aqbalay, wuu i fasaxay. Sa darteed maalinkaa guriga ayaan fadhiyey, laakiin waxaa arkay xaaladaha socda inaysan ahayn kuwo aan caadi ahayn. Waxaan soo xasuustay ayadii ayaa waxay igu dhihi jirtay, wiilkaygiiyow, weligaa meelaha cidlada ah tegin, waayo meelaha cidlada haddaad tagtid waxaa dhici karta jiman iyo waxyaalaha inay kaa soo raacaan. Marka meelaha qadiimiga oo cidladoo laga guuray iska ilaali ayay dhihi jirtay. Anigana waxyaalaha khuraafaad ayaan u arki jiray, caalamka jinka iyo waxyaalaha markay iga sheekayso waxba kama soo qaadi jirin. Marka waxaan xasuustay hadda hadalka ayeeyaday inuu ahaa sax. Darteed maalinta hawshayda ayaan iska watay. Markii salaada casar laga baxay kadib ayaan waxaan isiri, kitaabkii bal eeg. Kitaabkii maalintaasoo dhan ma fiirin. Kitaabkii ayaan soo aaday qolku yaalay, waan eegay, waxaan arkay kitaabkii inuu qolka yaal. Laakiin arrinka layaab kale ayaa wuxuu yahay, kitaabka qaar ka mid ah waraaqadihiis way jirjiran yihiin, wayna yaacsan yihiin. Marka ayaan isiri, maxaad u qaadi weyday kitaabka oo meeshiisa ku celin weyday? Bisinka ayaan qabsaday, bismillah ayaan idhi. Kadibna kitaabkii waraaqadiisa ayaan kusoo ururiyey, waan soo qaaday, gaarigayga ayaan fuulay. Waxaan go'aansaday halkii aan ka soo qaaday kitaabka inaan ku celiyo. Markii aan magaalada sidaa uga yara baxay, magaalada koonaheeda aan marayay, qorraxdii ayaa igu dhacday, habeen ayay noqotay. Waxaan is idhi meel hoteela maad iska seexataa, laakiin waxaan is idhi hoteelka dib ugu soo noqo, kitaabka maktabadda oolaa waa inaad geysaa. Waddadeeda ayaan iska sii socday. Anigoo waddada socda ayaan waxaan arkay shaqsi waddada taagan, kaas oo gaarigayga celinaya. Markaa waan ku soo dhowaaday, waxaan is idhi gaariga jooji, laakiin shaqsigaas wejigiisa markaan kusoo dhowaaday wuu caddaaday. Waxaad mooddaa in uu shay cad xiran yahay. Se darteed shaqsigaasi istaag ayuu igu yidhi, halakan maxaa ku keenay? Waan yaabay, shaqsigan ma askari baa? Muxuu ula jeedaa halkan maxaa ku keenay? Waxaan ku yidhi, maxaad ula jeedaa? Shaqsigii wuuba qarsoomayba. Kaale meeluu aaday sheega, ma qof dumar uu ahaa, ma qof ragga ayuu ahaa, ma garanayo. Laakiin in yar kadib cadar ayaa madaxa ijabiyey, cadarkaasoo cadar dumar. Marka ayaan dareemay inuu ahaa shaqsi dumar ah. Sidaa darteed aniga aad baan u cabsaday. Cabsidaa badan waxay ku keentay gacmahayga inay gariiraan. Anigoo gariiraya waxaan arkay gacmo qof dumar ah. Si fiican ayaa gacmihii u eegay, waxaan arkay qof dumar ah inayba taagan tahayba, oo dee gabadhii markii hore qarsoontay ayaa dib igu soo noqotay oo dib iigu soo muuqatay. Naftayda ayaan ku idhi, makhluuqan bashar caadiya ma ahan. Waxaan ka soo degay gaarigaygii, ayada ayaan u dhowaaday, laakiin waanba waayeyba halkay qabatay. Waxaan ka war helay oo keliya madaxa ay wax igaga dhaceen, dhulka ayaan ku dhacay. Shaygaasi aad ayuu u cuslaa. Waxaan bilaabay inaan qayliyo oo sidii ciyaalkoo kale u ooyo, laakiin waxaan arkay gabar 5 mitir ama 5 tallaabo iga yara fog, taasoo aniga si daran igu qoslaysa. Gabadhaasi Indhaheeda marna way isku xiraysaa, marna way furaysaa. Sidoo kale fara dhaadheer ayay leedahay, ciddiyaheedana aad ayay u dhaadheer yihiin. Ciddiyaheedana dhiig ayaa ka soo daadanaya. Dhiiggaasina waa dhiigga aniga madaxayga ka soo daatay markay wax igu dhaceen. Marka ayaan isiri, khalaas, hadda ayay ku dilaysaa. Gabadhaasi si waali ayay u qoslaysay. Aniga markaa intaa istaagay, shaydaanka iska naaray, ayaan waxaan bilaabay inaan orod dhanka gaariga usoo cararo. Gaariga ayaan galay, kadibna waxaan bilaabay gaariga xawaaraha ugu sarreeya inaan ku kaxeeyo. Anigoo xawaare sare ku kaxaynaya ayaan waxaan dareemay in aan dareemayo wareer. Wakhtigaas salaadii subax ayaa soo dhoweyd, si darteed waxaan bilaabay inaan gaariga yara qaboojiyo. Waxaan arkay meelay joogaan dadka aan guryaha lahayn, meel ay iska fafadhiyaan. Meesha markaan arkay, gaariga ayaan joojiyey. Intii wax soo gaari lahayn ama gaariga kula dhici lahaayeen, waa inaad dadkaa la fadhiisata ayaan isiri. Sidaan gaarigii markaan u joojiyey, waan kasoo degay. Sidaan usoo socday, oday ayaan la fadhiistay. Odaygaas wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ma garanay ayaan ku idhi. Shaax ayuu karsanayey, koob shaaxa ayuu isiiyey. Kadibna shaaxa cab ayuu igu yidhi. Shaaxa ayaan cabay. Aniga ilaa wakhtigan waxa igu dhacaya tafsiir uma hayo, tafsiirna uma aan helin. 7dii subaxnimo markay ahayd ayaan gaariga soo kaxaystay. Sidaan usoo socday, waxaan tegey halkii aan kitaabka ka soo qaaday, maktabaddii. Maktabaddii markii aan tegey, ilbaabka ayaan gargaraacay. Ilbaabku waa uu qafilnaa, laakiin dhanka kale guri ayaa ku dhegsanaa. Gurigaas shaqsi ayaa ka soo baxay. Wuxuu igu yidhi, adiga yaa tahay? Maxaad ilbaabka u gargaraacaysaa? Ilbaabka waxaan u gargaraacayaa, waxaan rabay odaygii maktabaddan joogay. Yaa ma ninkii maktabaddan joogay? Haa. Oo noocaasi nooca u eka? Haa, ninkaas ayaan doonayay. Ninkaasi saaxiibkii ayuu ahaa, sannad iyo bar ka hor ayuu dhintay. See macquul maahan baa ku idhi, waayo ninkaasi maalimo dhoweyd wuu joogay. Aniga ayaa u imi, kitaabkan ayaa ka qaatay. Wuxuu igu yidhi, suuragal ma ahan, muddaba halkan lama furin, lagamana shaqayn. Aniyo aniga waalida igala tago, halkan iskaga tag. Anigoo yaaban ayaan meesha ka soo noqday. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, xaafadda ayaan soo aaday. Carabkayga culays ayaan ka dareemayey, caajisna waa dareemayey. Arrinkaa kadib aniga waxaan bilaabay inaan seexdo, laakiin waxaan ku riyooday riyo cabsi badan. Riyadaas waxa weeyaan boqolaal qof aan bashar caadiya ahayn oo aad u cabsi badan ayaan ku riyooday. Boqolaalkaa qof waxay igu leeyihiin, khaa'in ayaa tahay adiga, waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa. Yaab baa iga soo haray, war aniga maxay igu dilayaan? Qaar fara badan waxay leeyihiin, dhiig dhiig ayaa lagu gudaa. Aniga markaa codadka aan maqlay faraha badan, waan argagaxay. Anigoo qaylinaya ayaan indhaha kala furay. Waxaanba arkayba anigoo dhulka yaalla. Markaan dhulka sidaa uga kacay, indhihii isiri si fiican wax uga egeeg, waxaan arkay indhahayga inay yara madow yihiin. Waxaana maqlayaa cod sida qashinkaoo kale ah oo la igu leeyahay, khalaas, waan ku dilaynaa adiga. Waxaan isiri, bal cidda kuu hanjabaysa waa inaad aragtaa. Dhinacyadayda ayaan eegay, laakiin waxaanba waayeyba cid ii hanjabaysa. Codkaa waan maqlayaa, laakiin cidda ii hanjabayso le waan ku dilayaa maba aragnaba. Aniga wadnahayga saayid ayay u garaacmay, waxaadba moodaa geerida inaan ku jiro. Habeenkii bartankiisa ayay ahayd. Marka ayaan isiri, mar kale iska seexo, naftaada waxba ha mashquulin. Shaydaanka ayaan iska naaray, indhaha ayaan isgeliyey, laakiin makhluuqaad jin ah qaabkoodu la yaab leeyahay. Qaarkood garab ayay leeyihiin, qaar kalena geese ayay leeyihiin, hal labis ayay wada gashan yihiin ayaa ii yimi. Waxayna leeyihiin, waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa. Codkoodu keliya waan ku dilaynaa. Marka qaarkoodna waxay ku dhawaaqayaan, dhiigga dhiig ayaa loogu aarin, dhiigga dhiig ayaa loogu aarin. Waa maxay kelmadahan ay ku celcelinayaan? Layaab ayay igu noqotay. Kadibna nin qaadiya ayaa la socday. Ninka qaadiga ah garabka ayuu gacantiisa saaray. Sidoo kale shakhsi kale oo ka mid ah shaqsiyihii garabka qaabkoodoo kale u ekaana garabka ayuu gacanta ka saaray. Kadibna wuxuu yidhi, labadiina waad xukuman tihiin, qof labadiina ka mid ah ayaa dhiman doona ama wuuna la shaqayn doonaa. Arrinkaas waa la yaabay. Waxaan ku idhi, waa maxay waxaad sheegaysid? Marka ayuu yidhi, indhaha isku qabo. Indhaha ayaan isku qabtay. Waxaan arkay dadka aan dulmin jiray, dadka aan ku xanaaqi jiray, dadka aan ku caroon jiray. Marka ayaan hal mar indhaha intaa kala qaaday ku idhi, aniga ma doonayo inaan dhinto, ma doonayo inaan dhinto. Markaa qaadiga ayaa yidhi, Adiga maxkamadda ma u shaqaynaysaa oo annaga mana la shaqaynaysaa? Waxaan idhi, haa, waan ina la shaqaynayaa, laakiin ma doonayo in la i dilo. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo maxkamadda ayaad u shaqayn doontaa. Kadibna qaarkii la socda ayuu yidhi, ii qaqabta. Markaa way iqaqabteen, isla markaasna ciddidiisoo aad u dheer ayuu isha iga geliyey. Dibna wuu iga soo saaray, haddana isha kale ayuu iga geliyey, wuu iga soo saaray ciddidaas. Aniga dhan waxba waan arki waayey, mugdi uun ayaa ii muuqday gudcur. Marka ayuu yidhi, ma doonayo inuu isagoo indhale noo shaqeeyo, isagoo indhala ayuu maxkamadda u adeegayaa. Aniga waxaan dareemayey wax layr caddaana camal, laakiin si fiican uma arkayn. Aniga dhanba nooc kale ayaa noqday, yacni gebigayga waan gelgelmay. Qaadigaasi shaqaalihiis ayuu wax ku yidhi, hadda kadib annaga ayuu noo shaqayn doonaa, boqortooyada ayuu u shaqaynayaa. Aniga welwelkayga aad ayuu u siyaaday, xaalkayga wuxuu u dhowaaday xaalka geerida, maadaamaa dareemada in indhahayga la iga riday. Waxaan ku rajo weynaa inaan geeriyoodo inta aan noloshan ku noolaan lahaa. Haddii markaa lay dhihi lahaa geerida gacantaada ayay ku jirtaay, adigaa isku haya, markaaba waa yacni nafta ayaan isdhaafsiin lahaa. Laakiin subxaanallah, dhimashada iyo noloshaba Ilaahay ayaa gacantiisa ku haya. Marka ayaan is idhi, Alle inuu arrinkan arrin ka dambaysiiyo ayaa dhici karta. Marka ayaga sannado ayaan la shaqaynayay, muddo 3 sano ah halka ayaan joogay. Ninkaa qaadiga ah ayaan ag joogay. Ninkaa qaadigaa waxba ag fadhiyaba aabbahay iyo hooyaday iyo laba qof oo kale. Mashabahooda ay isku soo ekaysiiyeen mayaga ma aqaan. Kolbe hooyaday aabbahay mar hore ayay dhinteen. Dadkan ag fadhiya waa jin qaabka hooyada iyo aabbahay oo kale iska soo dhigay. Sa darteed aniga sidaa ayaan ku indhabeelay, waxba ma arkayn. Qaadiga ayaan iska ag joogay. Anigoo xaalkaa ku sugan ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigayga waxaa yimi kuwa saaxiibaday oo shaqada iskala shaqayno. Waxay arkeen anigoo sariirteeda iska hurda, qaylinaya, le qaadi maxaan qabtaa? Sheekada markay igu arkeen, isla markiiba shiikh ayay igu yeereen. Shiikh ayaa wuxuu bilaabay qur-aan inugu akhriyo, shiikhaasoo aqoon u leh jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxyaalaha. Shiikhaasi waxa uu yidhi, fadhiyo fara badan baa la yeelanaya, qur-aanku akhrinaya, waayo ninkan jin xoogan baa ku jira. Jinkaasina waa mid ka mid ah boqorada jinka ayaa maamulanaya. Wayna adag tahay dee sida looga saaro. Marka waqti ayay qaadanaysaa in boqorka jinka oo jirkiisa ku jira oo maamulanaya isaga aan ka saaro. Markaa sheikh wuxuu bilaabay qur-aan inuu igu akhriyo. Siduu igu waday igu waday, waxaad u malaysaa sheikhan inuu Ilaahay iisa u diray si aan xaalkayga iyo noloshayda u bedelmato, aan u caafimaado. Sheikhaasi siduu qur-aan igu akhrinayay, ugu dambayn aniga waa liiga qayliyey. Aniga iska daayay, qolkii aan joogay qaylo daran ayaa ka yeertay. Sidoo kale shiikhu wuxuu arkay qolka fadhiga kitaab yaalla. Kitaabka ayuu soo qaaday, wuu eegay, wuxuuna arkay kitaabkaasi inuu yahay mid ka mid ah kitaabyada ugu waaweyn ee jinka iyo shayaadiinta iyo saaxirada iyo waxyaalaha sixirka ay ka bartaan. Kitaabka shiikha wuu qaaday, wuu gubay. Mar allaale markuu shiikha kitaabka gubay, aniga xaalkaygii dabiici ayuu ku soo laabtay. Shiikha ayaa wuxuu igu yidhi, xaggee kitaabka ka keentay? Waan uga warram, waxaan ku idhi, halkaas qadiimiga ayaan tegey, tuulada yartoo laga guuray, maktabadda ayaan arkay, kitaabka ayaan soo qaaday, waan iska akhriyey, waxyaalaha ku qorqoran ayaan arkay. Shiikha ayaa wuxuu igu yidhi, adiga miyaadan ogeyn kitaabkaad akhrinaysa inuu yahay kitaabada ugu waaweyn ee jinka iyo waxyaalaha la falgala, waxyaalaha laga barto? Maanan ogeyn, laakiin kitaabka mar walbaan akhriyo firfircooni baa ka dareemay, caajiska iga baxayay. Yacni baal kastana baalka kale wuu ka xiiso badnaa. Dee shaydaanku shayga hadduu rabo inuu faraha kuusoo geliyo, xiise macaan buu kugu yeelayaa si aad faraha ula sii gashid, si aad hadhow u dambaabtid, dhibaata ama kuusoo gaarto. Markay dhibaatada kugu dhacdana wuu kaaga baxayaa. Sheikhi baa yidhi, kitaabadan iska hubin wuxuu yahay inaad iska akhrisid, khalad ayay kugu ahayd. Dhibaatadan hadda ku gaartay oo dhanna dee kitaabkaas ayaa sabab u ah. Anigana sidaas ayaan ku indhabeelay. Laakiin saasay tahay, xaalkii jinkii, wixii aan arkayey, jinka aan la shaqshaqaynayey, waxaasoo dhan yacni waa ka roonaaday. Muddo kadib dhakhaatiir baa la kulmay indhaha ah. Dhakhaatiirtaasi waxba waxay dhaheen lagama qaban karo, waxaan ma garanayno siday kuugu dhaceen.
Ma naqaan sida indhahaagu yihiin. Yani dhakhaatiirta xataa way fahmi waayeen. Aniga waan iska soo noqday. Waxaan joojiyey inaan kitaab kale aan akhriyo aan aqoon. Sidoo kale kitaabada jinka ee sixirka ah inaan waxaan go'aansan mar dambe faraha la gelin. Haddii aan kitaab akhrinayo, inaan kitaabka Qur-aanka oo keliya akhriyo. Kitaabka ayaan guriga soo dhigtay, waan iska akhrinayey, salaatuleilkaan kacayey, Ilaahay baan baryayey. Waxaan rajeynayay mar uun indhahayga inaan si dabiiciya wax uga arko. Mar walba Qur-aanka ayaan joogtaynayey, cibaadada Alle ayaan aad ugu dadaalayay, ilaa muddo kadib si tartiib tartiib ah muuqaalkii ama araggii indhahayga oo si tartiib tartiiba usoo noqday, oo indhahayga ay noqdeen kuwa aan si fiican wax uga arko. Markaas aad baan u farxay, Ilaahay baan u mahad celiyey. Haddaba saaxiibayaal, hadda xaaladayda caafimaad aad bay u fiican tahay. Marka qaarkood riyooyin xunxun waan arkaa, laakiin saasay tahay mar walba waxaan ku dadaalaa habeenkii markaa seexanaya adkaarta, Qur-aan akhriska, salaadana waqtiyadeeda ayaan ku tukadaa. Marka xaalkaygu isku soo hagaagay, saaxiibayaal. Marka idinka waxaan inaga degayaa, marka qaarkood waxaa dhici karta kitaab inaad aragtid, kitaabkaasi waxaa dhici karta inuu jin iyo waxyaalaha ku saabsan yahay, adigana dee xiiso aad isleedahay bal kitaaba kan wax badan ka ogow inaad u akhrisid. Soo ma ogid kitaabyada sixirada iyo waxyaalahaas marka aad sidaa faraha ula gashidba, dee shaydaanka kuu macaanaynaya, baalba baalka kale wuu ka xaraabad badanayaa, wuu ka xamaasad badanayaa. Waxaana dhici karta adiga inaad ku talax tagtid, kadibna hadhowdii naftaada dhibaato aadan malaysanayn in ay ka soo gaarto. Marka qaarkood xataa waxa saamaynta uu kugu yeesho, waxaa dhici karta inaad naftaada ku weydid, ama waxaa dhici karta qaar qoyskaaga ka mid ah inay naftooda ku waayaan. Marka kitaabyadaas sidaas ay u halis badan yihiin. Kitaabkaad akhrinaysid, marka koowaad aad bahalkiisa sida u rogtidba, haddii aad jin iyo shayaadiin iyo waxaa ku aragtidba, faraha ka qaad kitaabka, meel iska geliba. Kitaabyada caadiga ama bugaagta caadiga iska akhriso. Sidoo kale Qur-aankaba akhri oo ku dadaal, laakiin kitaabyada sixirka iyo shayaadiinta iska ilaaliya inaad akhrisaan. Kitaabkaasna ma doonayo magaciisa inaan inii sheego, waayo haddii aan inii sheego waxaan ogahay qaar badan oo fara fudud inay jiraan gogolaha ka raadinaya, meelo kale ka baaraya. Way adag tahay anigu kitaab inaan idinla wadaago, waayo waxaan ka cabsi qabaa qaarkii inaad faraha la sii gashaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Cumar ahaa. Waxaan rajeynaya qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen, inay xiise gelisay. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.